Dalalka reer galbeedka ayaa haatan ka tashanaya sidii ay markaasi u cunaqabatayn lahaayeen dalka Ruushka, isla markaana xukuumadda Moscow looga qasbi lahaa in ay hakiso duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine. Si walba oo ay dalalka reer galbeedku isugu raacaan in loo curyaamiyo dalka Ruushka, haddana ilaa iyo hadda arrintaasi waa ay fuli la'dahay. Sababtu maxay tahay? Dalalka reer galbeedka ayaa inta badan ku tiirsan shidaalka ama gaaska dabiiciga ah ee dowladda Ruushka ay siiso. Qiyaastii 40% wax ka badna ayay gaaska dabiiciga ah ka qaataan dalalka reer galbeedka xukuumadda Moscow, waana arrin aan sahlanayn in si deg deg ah loo jaro. Haddii taasi ay dhacdana, Yurub ayaa mar kale wajihi doonta khalkhal aad u weyn, waxaana laga yaabaa in dadka shacabka ah ay bannaanka u soo baxaan haddii gaaska dabiiciga ah oo ay dadku aad u isticmaalaan gebi ahaanba la waayo amaba xitaa uu aad u yaraado. Waana sababta dalalka reer galbeedka inta badan cunaqabateyntooda ay uga kooban tahay oo keliya dhinaca afka, si gaara dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo ah labada indhood ee dalalka reer galbeedka ayaanay si weyn ugu tiirsan xukuumadda Moscow. Gaaska dabiiciga ah ee ay dowladda Ruushka siiso dalalkaasina waa mid si weyn looga isticmaalo dalalkaasi, laakiin xukuumadda Ukraine ayaa codsanaysa in lagu dhaqaaqo tillaabo walba oo madaxweyne Putin uu ku joojin karo ciqaabta uu Ukraine ku hayo. Madaxweynaha dalka Ukraine Master Vladimir Zelensky oo u adkeysan waayey gantaalada xoogga leh ee ka imaanaya xogaga Moscow, isla markaana dalkiisa haatan uu gebi ahaanba burburay, ayaa reer galbeedka ku tashkiilinaya in tallaabo walba ay qaadaan si duqeymaha looga joojiyo, isla markaana Ukraine wuxuun fursadahi mar u hesho. Wadahadallo dhowr oo ay reer galbeedka isku dayeen ayaa fashilmay. Waxaase jirta madax fara ku tiris ah oo madaxweyne Vladimir Putin-ka Ruushka xiriir wanaagsan la leh. Waxaan soo qaadan karnaa kan Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha loolanka adag ee dhinaca doorashada wajahaya ee dalka Faransiiska Master Emmanuel Macron. Tan iyo markii dagaalka uu qaraxayna, labada hogaamiye ee aan kor kusoo xusnay waa kuwa inta uga badan khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Kremlinka Ruushka fadhiya ee Master Putin dhanka la yiraahdo. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ugu yaraantii 1 saac iyo 47 daqiiqo oo toos la hadlayay maalimihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Ruushka ee Master Ukraine Master Vladimir Putin. Wadahadaladaasi xog badan lagama hayo, laakiin waxaa wararka qaar ay sheegayaan in xitaa ay macquul tahay in Master Putin uu Macron u sheegay waxyaabo maanka Putin ka guuxaya, in la gaarana ay qasab tahay, markaas kadibna laga wada hadli karo wax walba oo qusaya arrimaha ama marxaladda haatan way ku jirto dalka Ukraine. Inta ka horeysaana laga yaabo in Putin Macron uu sheegay in ciidamada qaranka Ruushka aanay loo sheegi karin in dagaalku ay hakiyaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhiig badan u daadinaya laba arrimood labaduba. Waatan koowaad ee Putin waxa uu doonayaa inaanay NATO iyo reer galbeed u soo dhowaan si aanay khalkhal u wajahin amniga dalka Ruushka oo ah kan ugu ballaaran caalamka dhul ahaan marka laga hadlayo. Dowladda Ruushka dhulkeedu waxa uu ka kooban yahay in ka badan 17 milyan oo kilomitro isku weera, waana sababta madaxweyne Putin uu ugu dagaalamayo in cadowgiisa ay usoo dhowaadaan. Waase tan labaad ee madaxweyne Putin waxa uu doonayaa in dalalka reer galbeedka gebi ahaanba ay daandaansiga ka joojiyaan. Waxaa kale oo Putin uu doonayaa in dalka Ukraine ay markaa ka mid noqoto kuwa Ruushka ku xisaabtamo. Waxaa kale uu doonayaa madaxweyne Putin in uu dib u soo celiyo Midowgii Sofiyeed ee burburay 90-aadkii, xilligaa oo Ruushka uu markaa xilligaas oo dowladdii Midowgii Sofiyeed ay kala burburtay, waxaana ka soo haray Ruushka oo keliya. Waana sababta Putin uu haatanba gacanta uga hayo in ka badan 8 dal oo horey uga go'ay dalka Ruushka, waxaana dalalkaasi ka mid ah sida dalalka Uzbekistan, Belarus iyo kuwo kale. Sanadkii lasoo dhaafay kharashaadku uga baxay dowladda Ruushka Dhinaca markaasi militariga ayaa aada u kobcay, laakiin waxaa la werinayaa in haatan reer galbeedku ay maaro u la-yihiin ama sidii ay uga hortegi lahaayeen Ruushka, islamarkaana dhaqaalihiisa u burburiyi lahaayeen. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa qudhiisa dadaal badan ku bixinaya in madaxweyne Putin ay ilmo ka timaado ka gadaal marka ay si adag u saameeyaan cunaqabateenada ay soo rogayaan reer galbeedka iyo Maraykanka. Laakiin madaxweyne Biden ayaa arrintaasi wejigabaxa ka qaaday. Wax walba oo uu soo xirxiraana subaxda dambe ayay dib isku furfuraan. Waxaa reer galbeedka la siinayaa talooyin u muuqda in Ruushka uu dagaalka ku xakiin karo, waxaana talooyinkaasi ka mid ah in Yurub gebi ahaanba ay joojiso shidaalka ay Ruushka ka iibsato, midaas oo ah mid aada u adag. Yurub ayaa ilaa iyo haatan iibsata shidaalka iyo gaaska Ruushka, inkastoo ay sheegtay in ay markaasi dhammaynayso ku tiirsanaanta dhinaca Ruushka. Waxaa dunida gebi ahaanba laga walwalayaa in dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya isku rogo mid caalami ah oo ugu dambeyntiina ay keento in xukuumadda Ruushkana ay adeegsato itaal wixii ay heli karto. Ilaa iyo haatan awoodda ay dowladda Ruushka adeegsatay waxaa lagu wariyaa ama lagu sheegaa wax ka yar 15%. Ruushka waxa uu leeyahay in ka badan 3 milyan oo ciidamo ah iyo ku dhowaad half milyan cadaqaatiyaal ah oo inta badan ku sugan Bariga Dhexe iyo xitaa qaaradda Afrika, waana kuwa haatanba ka dagaalama dalka Maali ee gacanta siinaya xoogaga qaranka dalka Maali. Waxa uu Ruushka markaasi ka helaa ama dhaqaalaha Ruushka uu aada ugu kobcay shidaalka sanadkiiba marka uu u dhoofiyo dalalka caalamka. Tusaale ahaan, sanadkii lasoo dhaafay kharashaadka ay bixisay dowladda Ruushka ayaa gaaraya 36% amaba kasoo gala dhinaca shidaalka amaba tamirta, waxaana militarigeedu ay si xoogan uga dhistaa dhaqaalaha kasoo gala shidaalka xukuumadda Moscow. Lacagtaas usoo xarootay ayaa inteeda badan waxaa bixiyey Midowda Yurub oo 40% gaaska Ruushka hela, halka 27 shidaalka ka imaanaya Ruushka ay dhoofsadaan dalalka reer galbeedka. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururkaasi Josep Borrell ayaa waxa uu maalmo ka hor sheegay in maalintiiba ay bilyan euro dakhli ahaan u siinayaan Ruushka, taasi oo uu sheegay in ay dhibaato ku tahay. Haddii dalalka reer galbeedka ay si dhab ah u xakiyaan gaaska iyo shidaalka Ruushka, waxaa hubaal ah in bil ama 2 bilood gudahood uu joogsan doono duulaanka Ruushka. Sidaasi waxa uu yidhi la talihii hore ee madaxweyne Vladimir Putin, oo isagu haatan markaasi si weyn uga soo horjeeda duulaanka ay xukuumadda Moscow ku qaaday dalka Ukraine. Laakiin Putin waxaad moodaa inaanay waxaas oo dhan u muuqan, ujeedadana ay tahay oo keliya in la gaaro sababta uu dalka Ukraine u weeraray. Laba sababood ayaana ugu weyn: tan koowaad oo ah inuu ka welwel qabo in Ukraine ay NATO ku biirto, iyo tan ugu sii muhiimsan oo ayana ah in uu soo celiyo wixii beri loo yiqiinay Midoogii Sofiyeed. Taasise hadda ma muuqataa? Waa su-aalaan adinku idin daynayo, daawadayaal. Cunaqabataynta reer galbeedka ayaa sababtay in markaasi shirkado badan oo laga leeyahay dalka Ruushka ay dalalka reer galbeedka ay kasoo baxaan, laakiin waxaa muuqata in shirkadahaasi ay haatan ku qulqulayaan dalalka saaxiibada la ah dalka Ruushka oo Shiinaha, Belarus iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo ay Abu Dhabi ugu horeyso ay markaasi kusii qulqulayaan.